Saaka waxa weeye wax kale ma jiraanin, halkan annaga amar baana la siiyey. Waxaa jidhay 21-kii bishii sideedaad 2017-kii waxaa lagu soo xiray saldhigga dhexe oo uu keenay sarreeye guud Muxyidiin Axmed Muuse. Sarreeye guute Muxyidiin wuxuu noo keenay dad maxaabiisa oo uu shabaqla ku waday. Waa la wareegnay. Waxaa dhacday dadkii wax egsiibad ah, wax marag muujin ah, wax kiis ah, intaasba midna waa ka weynaa. Kabacdi waxaanu weydiinay cid dhibana ka ah oo ay wax ka furteen, ayadana waa weynaa. Intaa kadib 24-kii bishii sideedaad 2017-kii waxaa saldhigga kormeer ku yimi guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo hal garsoore iyo hal kaaliye maxkamadeeda. Xilligaa kadib markii maxaabiistii ay fiirsheen, waxay i weydiiyeen galkii dacwadda nimankan attachment maxaa ka soo gudbisay. Waxaan u sheegay inay nimankaas Muxyidiin noo keenay, inuuna yidhi kiiskoodii anaa idiin soo gudbinaya iyo waxay furteen iyo cidda wax ka furanaya. Markaa kadib isla barti baanu ka wacnay. Waxaa wacay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad. Waa uu la hadlay, wuxuu yidhi soo gudbi dadkan kiiskooda iyo galkay leeyihiin iyo wixii aa ku haysid barmuujin intaa la kaalay. Intaa kadib waxaa dhacday 26-kii bishii sideedaad 2017-ka baa waxaa saldhigga kormeer ku yimid taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Maxaabiistii markuu jeekimay buu wuxuu i weydiiyey wiilasha tan meesha ku xiran, dad waalidiinana ay qaylqaylanayaan leeyihiin arday baa iskuulka laga habsaanay waana la dhibaatay. Markaa kadib wuxuu i weydiiyey galdacwadeedkii dadkaan aan ka hayay. Waxaan u sheegay wax galdacwadeed aan u hayn, wax egsiibadeed aan ku hayn. Intaasaan u sheegay. Guddoomiyaha maxkamadduna uu og yahay, taliyaha ciidanka biliiska Puntlandna warqad baan u qoray. Taliyaha qaybta oodu ka qaaday sii daayo yidhi, waa la sii daayay. Kadib waxaa dhacday in kiiskii dacwo ka timaado, la isku dacweeyo. Intaa ka bacdi waxaa amar dibna laku siiyey in dadkii la keeno oo lasoo qabto. Wax dhiba naguma qaadanoo iskuulladaan ugu tagno ka soo aruurin, kuwana guryahaan ugu tagno ka soo qaban alasaydi, waxna waxaan ugu tagnay iskuulkii. Waa idinkaa u jeeda, waa kuwaa, waa keennay, waa soo celinay. Waxaanu riboodka siinay Muxyidiin markii aanu keennay shalay baa la hadal kiiskoodii iyo wixii ku dacweynayay dembigooda asagaa laga rabaa oo laga sugaya. Halka saldhig weeye, saldhigga shaqaa ka socota, dadka waa lasoo qabtaa. Bini'aadamka xorriyaddiisu ciyaar maaha. Qofku waa inuu dembi leeyahay oo kiis galaa. Haddii qofka aa kiis ku keenaysid, waxaa la rabaa masalan xabad buu qofku riday. Nin baa wuxuu yidhi ciddaasaa dacwo ka ahay, dhibaata ii geysata ama waa xabadiyey. Waxaa la rabaa qofka qorigii lagu riday, rasaasii la riday fuuqeedii iyo qofkii iyo kii lagu riday, intaasaa la isku keenaya. Hay'addu garsoorku wax cad bay u baahantay. Markaasaa qofka maxkamad lagu horgeynaya. Exhibitkii qorigii waa la riday, dambi baa dhacay, qorigii waa kan, xabadihii uu riday labu riday fuuqoodii waa kuwa kan, ninkii uu ku ridayna waa kan, asagiina waa kan. Taasaa la doonaya. Laakiin sida ummad lasoo xaabiyo in madaxa la sugayo, taasi absolutely sax ma aha, waana waxa laga cararayo. Annaga control baana saaran, hadday hay'adaha xuquuqul insaanka tahay, hadday tahay taliyayaasha madaxda annaga mas'uuliyiinta naga sarreysa, kulli jeeka bay nagu leeyihiin. Dalka annagu dadka waa la keenaa, OB la geliyaa, statement waa laga diyaariyaa, gal buu leeyahay, kiiskiisaa la gudbiyaa. Haddii uu kugu daaho gal kiiska kaa diyaarsan maxkamadda kaa jiro, dembi kuma lihi. Muxyidiin waa isagu waa la dagaalanka argagixisada iyo wixii muqaadaraada weeye. Shaqada meel buu ka leeyahay, magaalada khamri baa buuxisay oo meel ba maraysa. Shaqada taa inuu ka qabto wixii argagixisana isagu aado weeye, laakiin shaqooyinka kale waxaa iskale qaybta gobolka Nugaal baa iskale. Shaqadii qaybta gobolka Nugaal iyo taas waa laba shaqo kale qeexan weeye.